Isbitaalka guud ee degmada Dhahar waa goob caafimaad oo ay ku xidhan yihiin bulsho badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu si toosa u hoos tagaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, waxaana ka howlgala dhakhaatiir badan oo ay ka mid yihiin dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka qalliinka hooyada iyo dhallaanka, kaasoo ka howlgelaya 5-ta bisha Abriil. Isbitaalkan ayaa daboolay dhammaan baahiyaha caafimaad ee gobollada Sanaag iyo Highland iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaa ka hadlay maayarka degmada Dhahar, Cabdifataax Maxamed Salaad, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Dhahar, Dr Daawuud Maxamed Saalax, iyagoo ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo isbitaalka iyo kuwa cusub ee uu bilaabayo, sida qalliinka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintu u mahad celiyeen wasaaradda caafimaadka Puntland oo gacan ka geysatay qalabaynta iyo tayeynta isbitaalka degmada Dhahar.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad ba Allah subxaana watacaala waa u mahad celinaynaa. Qalabkaas waxaan sugaynay muddo dheer. Maanta waxaan ku faraxsanahay in qalabkaas uu soo dhammaystirmo. Dhakhtarkii ka howlgeli lahaa oo qaliinka waxay imaanaysaa 5-ta bisha. Qaliinka keliyana maaha, waa cudurada guud ee dumarka, dhakhtarka cudurada guud xagga dumarka. Waxaan marka koowaad Allah subxaana watacaala u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, mahad u sugnaatay, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo agaasimayaasha caafimaadka dowladda Puntland ee ku bixiyay juhdi iyo dadaal dheer shaqo oo u qabtaan cusbitaalka degmada Dhahar inay geeyaaniin qaliinka, sida dhakhtarka neerfaha oo jooga cusbitaalka degmada Dhahar oo looga yimaado geyiga Soomaalidu degto oo dhan ay ugu badan yihiin gobolada Puntland ay ugu horeeyaanin, looga yimaado gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed dhammaan. Dhakhtarkaas oo loo bogay shaqada uu hayo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay cusbitaalkan oo dhowr sano ka hor ahaa mid shaqadiisu ay dhahay, laakiin sanadada tan dambe uu ku shaqeynayo si xawli ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka ee ka shaqeysa cusbitaalka degmada Dhahar.
Waxaan joognaa hosbitaalkii degmada Dhahar, anigoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka ee degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka degmada Dhahar. Halkan waxaan ku cadeynayaa in qeybtii C sectionka hosbitaalka degmada Dhahar qalabkeedii, sida hore ula socoteenba, uu u dhameystiran yahay, dhismaheediina uu dhameystiran yahay. Qalabkii oo dhammaystiranna Muslim Aid iyo wasaaraddu ay iska kaashadeen oo ay noo keeneen, oo aan ku rajo weyneyn shaqadeedii qeybtaasina inay bilaabato. Wasaaradduna ay barnaamijkii soo dhammaystirtay, dhakhtarkii ka howlgeli lahaa iyo suuxiyihii ka howlgeli lahaa, siishihii iyo shaqaalihiisiiba ay 5-ta bisha haddii Ilaahay idmo ay shaqadoodii bilaabanayaan. 5-ta bisha ay bilaabanayaan, qalabkiina wuu u dhammaystiran yahay. Intaa waxaa soo raacaa ogeysiin aanu bulshada ku nool labada gobol, Sanaag iyo Haylaan, ogeysiineynaa iyo gobolka Karkaar iyo Bariba, in wixii u baahan ka cabanaya cudurada dumarka, hadday tahay qaliin, hadday tahay cuduro guuda dumarka khuseeya, inay hosbitaalka ugu soo hagaagi karaan. Dhakhtar takhasuskaale oo experiencegiisuna aada u fiican yahay uu ka howlgeli doono hosbitaalka. Dhakhaatiirtiisii horena dee ay joogto oo dee wada ogtihiin. Waxaana haddana ku jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-addii ka kaashatay shaqaalaha mushaaraadkooda iyo shaqaalaha hosbitaalka degmada Dhahar. Shaqadooduna ay ahayd dee awal baa wada ogeydeenoo dee meeshii kasoo bilaabatay iyo hadeerto aanu jecel lahayna inaanu meeshaan hadda joogno inaan hore uga sii wadno. Bulshaduna ay nala og tahay shaqadaan u hayno, adeegeeda iyo dhibteeda. Waxaanu mar walbana u dulqaadanaa wax walba caqabada oo nooga yimaada dhakhtarkuna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan Sanaag iyo Haylaan, ogeysiinaya in dhakhtarkaas uu ka howlgeli doono hosbitaalka degmada Dhahar 5-ta bisha wixii laga bilaabo, ayna ugu soo hagaagi doonaan. Waana ku mahadsantihiin wasaaradda. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka, sida aa ula shaqeysaan hosbitaalka degmada Dhahar waa ku mahadsantihiin. Bulshaduna way idiin ogtahay, annaguna ka maamul ahaan hadaanu nahay bahda caafimaadka waan idiin ognahay. Waxaanu ku rajo weynahay sida aa noola shaqeysaan inaad nooga sii xoojisaan oo aad si ka wanaagsan intaan in leegaa nala shaqeysaan, noola sii shaqeysaan. Waa mahadsantihiin.
Axmed Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Dhahar.